Khayre Cali Sowdaayir waa hooyo Soomaaliyeed oo dhashay laba carruura. Dhowaanaya deegaanka Kambarlaawe ee duleedka magaalada Beledweyne loogu geystay dhaawac halisa kadib markii nin dhallinyaraha isku dayay inuu kufsado, balse ay sheegtay inay iska difaacday, islamarkaana qaybo ka mid a jirkeeda uu ku dhuftay 19 toorey.
Shilkan waxaa ii soo gaaray anigoo meelahaas ari qashin u doonayo magaalada ka baxay, ayuu meel wadaho cariiri nin iga soo baxay. Subxaan Allah, ninkan wuxuu ahay nin halis wax ku rabo ma laha, dameero ma aragti mayaan iri, waa iga soo daba orday, iska jir oo yiri, waa kuleetigaas ugu dhagayba. Tooreyda sii siiftay.
Markaa sidee wax kugu gaareen?
Tooreyda caloosha igu dhuftay marka hore. Caloosha markuu igu dhuftay oo haddana wuxuu ahaa kelida iga dhuftay. Labadaas toorey markay igu dhacdaan gacanta lalaala, tooreydina waa la qabsaday, halkaasaan kulan ku tuuray.
Marka dhib kale uu kugu geystay maa jira?
Maya, maya, wax qof sidaas ugu sameeyey male.
Doctor Saleebaan Cabdi Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in qaybo ka mid a jirkeeda hooyadan Soomaaliyeed lagu dhuftay 19 tuure, isagoo ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan maadaama maamadan ay ka soo jeedo qoys saboola.
Way isdifaacday, maasha Allah, gabadha way isdifaacday. Difaaciisa ayaa waxaa loo geystay dhibaato aad u fara badan. Toorida feeraha ugu taallaa, caloosha ugu taallaa, madaxa ugu taallaa, gacmaha, meel aysan jirkeeda toori ku oolin ilaa iyo 19 toori ku dhacday gabadhaas. Hadda alxamdulilah way soo kabanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay adeeg. Waxay kaga baahan tahay bulshada Soomaaliyeed, haddii ay tahay dowladda, haddii ay tahay dadweynaha, inta waxay gurmada uga baahan tahay. Gabadha waxay ahayd marka hore gabadh iska dhibaataysan, danyar ah oo adeeg nolol maalmeeda bannaanka ka raadisa.
Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabduqaadir Maxamed, oo hooyadan ku booqday isbitaalka ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono shaqsigii ka dambeeya falkan, isagoo ka codsaday taliska ciidamada booliska iyo nabad sugidda inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadkii ka dambeeya falkan.
Laakiin shaqada halka aan ka leyna wax weeyaan in aan raadino shaqsigii arrintaas ku lug lahay. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u diray in dadkii shaqada ku lahay, sida taliska booliska degmada iyo taliska nabad sugidda ee degmada iyo dhammaan cid alle ciddii gacan ka geysan karto kiiskaas, in dembiilahaas lasoo qabto. Waxaan ku rajo weynaa in lasoo qaban doono, cadaaladdan la waafajin doono.
Hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geysta ayaa kasoo jeeda qoys sabool, iyadoo xilliga dhibka loo geysanaya ay ku sugnayd deegaanka Kambarlaawe ee duleedka magaalada, halkaasoo ay u doonatay xaabo dabka ay ku shitaan. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.